Laba buskolood kasoo bixi. Marka labadii mid anoo ag socday u dhawaa ii dhiibay, midna asaga qaatay.
Waa galnay, waxay ahayd ikhtiyaal ninaa la dilaayay. Ninkii waa la dilay, qoryaa ka qaadnay, waa baxsanay.
Axmed Sahal Cali Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Aadan iyo Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Yaxye waxay Al-Shabaab kaga kala biireen sannadihii 2017 iyo 20, Mubaarak Shabeellada Hoose iyo Gadoon Dhawagado. Waxay ku kala fog yihiin ku-biirista kooxda, wayna ku kala duwanaayeen shaqadoodii hore ka hor intaysa wada noqon dilaayaasha gaadmada wax ku joogto. Axmed Sahal waxa uu ahaa jabhad ka soo dagaalamay Gedo qeybo ka mid ah, mana ku ekeen Soomaaliya ee waxa uu xitaa gudaha u galay Kenya, gaar ahaan Finno.
Meeshii loo socdayna waxay ahayd Kenya ahayd. Kenya dhexdeeda meel ku taallo, magaalo Kenya magaalooyinkeeda kamid oo la dhaho Pino, magaalo tuulo, magaalo yar oo waxaa waaye. Meeshii aan aadnay waa la lugeeyey, waxaa laga lugeeyey meeshii aan isku noogula keenay raggaas oo la dhahaa Nus Dariiq la dhahaan ka lugeynay. Habeenkii waa la lugeynaya, lug baa lagu jiray. Adiga markii la gaaray waqti malaha 6 saac habeenimo inay ahayd aan u malaynaya aa la tagay meeshii. 6dii saac ayaa la tagay. 6dii saac waxa ka dambeeyey dagaalkii baa sida ku bilowday sida dhacay.
Qudaama Xamse waxa uu ahaa bilowgiisii sahmiye keena dilalka kooxdu samayso, sida fariisinta qorshayaashii uu u degay Allaha u kala naxariistee Xidigle Cismaan Cabdi Yuusuf oo ahaa dhagtar caafimaad oo ka tirsan ciidanka asluubta, laguna dilo Towfiiq Masjid salaad maqrib kadib 17-kii Maaj 2020, iyo dil kale oo loo geystay dable milatariga ka tirsanaa Allaha u naxariistay Calas Cali Maxamuud Disembar 8-deedii 2021. Marxuumka ayaa ilaalo ka hayay dhismaha wadada Ekisilaa Jowhar.
Masaajidka muraayadaha masaajid la dhaho, masaajidkaas tago dhahay. Haye waaye haa dhahay. Masaajidkiyaa tagay, masaajidka salaada maqrib waa ku dukaday. Wuxuu dhahay masaajidka ninkii isaga ahaa joogo ee ka fiiri. Okay yaa dhahay. Ninkii sidii ku arkay. Ninkii markaa soo fiiriyey wuu jooga haa dhahay. Salaadii yaa laga baxay. Salaadii markii laga baxaa wacay. Haye, maxaa yeesaa dhahay. Wuxuu dhahay waa soo baxaysaa, masaajidka banaankiisa meel ahaa istaagay, ninkaas meeshuu ka baxaa inaa iisoo sheegtay kaa rabaa wuxuu dhahay. Okay yaa dhahay. Masaajidka ninkii markuu cabaar ku jira kadib uu soo baxay, kabiisu soo gashtay, uu soo baxay, wadda xaafadaha dhex maray, soo yaro luuqa uu ku dhacay. Ninkii waddada dhankaas dhankaas soo maray, ma soo maray? Haa. Okay, haye waaye uu dhahay. Cabaar kadib xabadaa dhaceen. Markaasaa wacay. Haye, maxaa haysaa haa dhahay. Xabado ma maqasho dhahay. Haa, xabado waa maqlay. Haye haye, iskaga tago dhahay, xabada haddaa maqasho shaqadu waa dhacdaa. Okay yaa dhahay. Waa soo baxay, sidii xaafadda iskaga soo laabtay.
Waxay tababar isku qaab ah ku soo qaateen Mubaarak Shabeellada Hoose iyagoo aas aqoon. Masjidka dabaqaanka suuqa xoolaha ay isku barteen iyaga iyo laba kale. Mid kastaahi oo iyaga ka mid ah waxaa Muqdisho lagu kala baray wicitaanka tooska ah, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid, Hilwaa iyo Kaaraan.
Intaas socday marka intaas waxba ma wadooyinkii iyo waxaas la baranayo. Asaga marka inta badan taleefon igu soo xiriirinaya, soo qof soo waxaa la imaadaa wadadaas mar ay wadadaas dhankaas u baxaysaa, wadadaas wadada marka laami waaye. Laamiga markaa socoto kale isgoysaa tegay maaho, isgoys markaa tagta hay isgoys ma soo gaartaa.
Miyaa kusoo dhacaa inta isgoyska wuxuu ka tagaa isgoyska usoo horeeyay miisaanka dhuxusha, intana suuq xooluhu ka galaa. Suuq xoolahoo kalaa soo aadaa. Markaa soo socda wuxuu leeyahay cabaar markaa soo socotid warshada baastada, darbi weyn oo saas iyo saas oo boorsaas ku dhegan, warshad baastada la dhahaa ku jiro. Hore markaa u socotid isgoyskaas, isgoyska Ex Control Balcadaa la dhahaa, ciidanaa joogo ma arkino haa.
Waxa ay ka sheekeynayaan kaalintii ay ku wada lahaayeen dil Kaaraan lagu geystay Allaha u naxariistee Shuukax Cadaawa Maxamed Oktoobar 19-keedii 2022.
Wadada Jamhuuriya ka leexanaysa oo Algeed ka bixisa Kaaraan xaggeed xaafadaha xaggooda aadnay. Intaan soconno dhex sii soconno bacdi furay, laba buskolood kasoo bixi. Marka labadii mid anoo ag socday u dhawaa ii dhiibay, midna asaga qaatay.
Waa galnay, waxay ahayd ikhtiyaal ninaa la dilaayay. Ninkii waa la dilay, qoryaa ka qaadnay, waa baxsanay. Marka anagoo meel dhex sii marayno aa ciidan booliisa naga daba yimid. Ciidanka booliiska sida nagu soo qabtay, waxaa la keenay saldhig Kaaraan.
Labada dembiile ayaa shacab dhiiran ay u gacangeliyeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Habraacyadii maxkamadeed kadib maxkamadeyntoodii ayaa soo dhammaatay 9-kii bishan Janawari sannadda 2023. Maanta ayay maxkamadda ku kala xukuntay Axmed Sahal Cali Maxamuud iyo Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed dil toogasho ah oo ah kisaasta marxuum Shuukax Cadaawa Maxamed, sida dhinacyada dacwadda uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.